Khaatumo iyo Somaliland dagaalkan soconaya ee aan dhammaadka lahayn yaa ka dambeeya? Maalin walba waxaan arkaynaa meyd gaari lagu xirayo ama gaari jiidayo ama gaari afka lagaga xirayo, qof dhalinyaro ah oo la dhibtirayo, maxaabiis waxaan ku raadula kusumugule la kala qabsanayo, goobo laga cararayo, waxaan ku rahday bariis iyo baasta looga cararay, dumar qaaqaawanoo ordaya. Waxaanu dhan danta laga leeyahay maxay tahay? Somaliland doorashadeedii afkay u saaran tahay, shacabkii deegaanadu waa daaleen. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogta, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidin daawan waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saar, bartan TikTok ayadoo sidoo kale aad iga daawanaysid waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garaysid, loofna saartid, wixii afkaar oo aad qabtidna waxaan ku rahdaa aad igula wadaagtid bar kasta oo aad muuqaalkan ka aragto. Horta soo dhowaada niyow. Dagaalada Soomaalidu waxaan kuri joogsi ma leh, dhammaad ma leh. Waxaan ku rahday wax haddana wax lagu kala adkaanaya ma aha. Dagaalkoodu dhammaad ma leh, dhimashadoodu dhammaad ma leh, dhaawacoodu dhammaad ma leh, maxaabiista la qabanaya dhammaad ma leh, wax kasta abaartu dhammaad ma leh. Maalin kasta waxaan arkaynaa dhaawac, maalin kasta waxaan arkaynaa dhimasho, maalin kasta waxaan arkaynaa reer baa isdagaale, maalin kasta waxaan arkaynaa. Hadda waxaan ku yidhi horta tii ugu xumayd oo ugu qaabka darnayd intii Soomaaliya isdagaalaysay horta waa deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC iyo adula kusumugulaya Somaliland. Dagaaladan waxaan ku rahday soo noqonaya si xun oo qaab daran oo aad iyo aad u foolxun horta isu dagaalayaan. In horta dhammaan intii ku dhimatay labada dhinacba Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waa dad Soomaaliyeed, waxaan ku rahday iyagana Ilaahay ha u bowlayo. Dadkaas ehelka ah ee ood wadaagana Ilaahay waxaan ku rahday qalbiyadooda Allah waxaan ku rahday is ogoleysiiyo. Dadkaas ood wadaagana Ilaahay ha garansiiyo nabaddu waxa ay tahay. Dagaalkii joogsan waa, dhimashadii joogsan weyday, dhaawacii joogsan waa, maxaabiista waxaan ku iska socotaa. Waxaan ku rahday abaabulku waxaan ku yiri waa baddaas hadba nooc danta laga leeyahay. Dadku inta badan caqlo u saaxibka ah waxaan horta ma ku koobna keliya dadka deegaanka degan. Waxaan waa wax lagu dhex tuurayo, waxayna ka mid tahay mashruucyada dhulka Soomaalidu degto. Waxaan ku rahday mashruuc ka mid oo waxa weeyaan aad iyo aad lafdhabar u ah oo waxaan ku rahday in dadku ay isdagaalaan oo colaado waxaan ku rahday ay deegaanadu ka dhacdo. Waxaan mashruucan dad baa waxaan ku ka shaqaysta. Sanad ka hor waa ogeedeen dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay dhulkaas. Waxaan ku rahday Laasacaanood, Gooja Cadde hadday noqoto, 25-ka Agosto 2023, waxaan ku rahday waxaa dhacay wax aad iyo aad ilaa haddeertan waxaan ku rahday wixii dhacay, wixii ka dhashay, waxaan ku ilaa hadda waxaan ku rahday waa la arkaya raadadkii. Deegaana qaarkood waxaa laga helaa maalin walbaba lafo askari intuu waxaan ku rahday dhaawacmay cararay oo adula kuusumugule dhaawac meel la galo meesha ugu dhintay. Mararka qaarkood waxaa isleeyahay dadkan waa dad walwaalan, warmeeye waxgaradkii, war dadkii adula kuusumugulaya caqlo saaxiibka waxaanu dhanba kuwa salaadiintii sheeganayay oo adula kuusumugulaya nabadoonadii la rabay inay nabadda ka shaqeeyaan, iyagii baa dadku ku haya dagaalka gala halkaa socda. Waxaan ku rahay adula kuusumugulayahay war waxaan ku war Soomaaliya waxaan waa waali, wallahi waa waali waali. Waxaan ku waa dhaaftay. Waxaan ku rahday dadkii waa daaliseen, waxaan ku idinkii waa isdaaliseen, waa isbarakiciseen. Waxaan ku rahday war nabadda wax ka macaan ma leh, nabadda wax ka macaan ma leh. War dadku inay nabad ku noolaadaan waxaan ku rahday wax ka fiican ma leh. Inay nabad helaan oo dadku nabad ku noolaadaan waa wax wanaagsan. War ilaa iyo maalinkaad caqliyeysteen, ilaa maalin, war ilaa iyo 100 sano ma dagaal baa iska soconaya? War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, iska daaya dhiigan aad waxaan ku rahay dhayalsiga ku daadinaysaan, dhibaatadan iyo adula kuusumugulaya, silacan iyo wareerkan iyo ciyaalkan agoomaha laga dhigayay iyo adula. War Ilaahay ka baqa, wallaahi Ilaahay ka baqa. Waxaan ku rahday dhiiggii waxaan ku rahday waa talaata baasteen baa ka dhigteen, waxaan ku rahday caadi raqiis baa ka dhigteen. Dhibaatada ugu daran haweenkii baa waxaan ku rahay dagaalka hor ordaya. Waxaan Soomaalidu ay tiraahdo furun ku celis, hablo waaweyn oo adula kuusumugulaya qaaqaawanoo rasaastii oo soconaysa, waxaan ku rahday raggii dhex ordaya, xataa ragga meesha ka dagaalamaya waa oran kara waayeen war gabdhahan inaga dhex saara, gabdhahan inaga dhex saara. Haddii xaruntan meeshan aan ku dagaalamayno lagu qabto, waxaan ku dhahay ceeb bay inagu noqonaysaa. Hadday xabadu ku dhacdo ceeb bay gabdhahan inaga saaro, guryahooda ku celiya. Xataa waxaan ku rahday dula Ilaahay intaa waa garasiin kari waaye. Gabdhihii baa waxaan ku dhex ordaya, labadii dhinacba waxaan ku dumar baa dhex ordaya, video baa lala dhex ordaya. Aaladan TikToka iyo telefonka smartphone-ka waa lafdhabarta dagaalkan ama dagaaladan soconaya, waayo maanta videoga loo kala ordayaa. Waxaan ku ciidankii ruqaansadaba waxaan ku kor u kacaba, waxaan ku rahday video baa saa loo waxa weeyaan waniw Ilaahay ka baqa, wallaahi Ilaahay ka baqa oo hadduu Ilaahay kuusoo mugulaya. War nabaddu waxay tahay oo arka, nabaddu waxa ay tahay, cadaaladdu waxay tahay iyagana arka. Waxaan ku ilaa intay isdagaalaysaan, ilaa intay madaxweyne Muuse Biixi doorasha laga sugayay inuu dalka ka qabto, waxaan ku waa kana ilaa xalay balaayo kusoo daldalaya dhulkii. Waxaan ku rahaa Ilahay kuusoo mugulaya dhanka kale iyaguna balaayo ku daldalaya. Waxa weeyaan war misaasaa waxaan ku nolol noqonaysa adeer saa nolol noqon mayso.
Dadku ha heshiiyaan. Dadku waxaan ku uri waa ood wadaag. Qolo walba xadkeeda ha joogto, meesheeda ha ku ceshto. Waxaan ku rahday lama oran karo dagaal ee waxaa la oran karo jira silic dilis weeye, silic dilis waana waali dhaaf. Waxaan waali caadiya weeye. Dagaaladan soo noqonaya waxa weeyaan dad baa mashruuc kusoo qaadanaya, kuwa doorashada diidan inay dalka qabtaan oo dila kusumgule, kuwa diidan nabadda, waxaan ku rahday inay mashruucya keenaan, kuwa raba inay lacag ku aruursadaan. Waxa weeyaan balaayaa saa isu huursan, balaayo yaa saa isu huursan, yaa ka dhex saaraya dee way ku dhex jirtaa. Waxa weeyaan waa nabaddu waxay tahay arka, nabaddu waxay tahay arka. Waxaan ku dadkana fahma barnaamijyadan iyo mashruucyadan ay wataan, khalkhalgelintan iyo dula kusuma ogol yahay, nabad xumadan iyo wareerkan, xoolihiin iyo kala soocmaya, wadooyinkii oo aad kala mari weydaan, waxaan ku rahday barkadihii oo aad kala cabi weydaan, waxaan ku rahday wax kasta, waxaan ku rahday waa waxa weeyaan kuwa dhibaato ku dhacaysa waa idinka. Wiil yaroo mashruuc wato oo dan leh oo kursi raba ama dula kusuma ogol yahay maalmo wuxuu ku qadeeyay raba, waxaan ku yuusan idinka caqli badinin, yuusan idinka caqli badinin. Waxaan ku rahday waxaanu waxa loo dulqaadan kara maaha. Qof Soomaaliya oo damiir lana wuxuu ka aamusi karaa maaha. Ma dagaal baa iska soconaya weligiis? Ma dagaal baa iska soconaya? Ma dagaalamaay? Ma kanaaye? Ma fiiyowba? Ma balaay? Ilaa xalay, ilaa 24-kii saac u dambeysay social media waxaa lasoo dhigayay Telegramka kaleeto, yaqiiqsi baa u dhimanaysaa. Qof Soomaaliya oo dulaha kuusuma ogolyahay la silic dilay oo la rafaad dilay oo fiidow laga duubay oo dulaha kuusuma ogol yaa xashe. War waxaas waa gunnimo dir. Xataa xalayto wararka sida saxda waxaan ku hay waxa weeyaan maxaabiis labada dhinacba la kala qabtay waa la dilay. Xeerka adduunkuna saa maaha. Maxaabiistii la kala qabtay waa la dilay. Adduunka waxaan ku rahday waa ka mamnuuc maxbuus la qabtay dagaal oo waxaan ku rahday la dilay. Waxa weeyaan waa mamnuuc weeye. Maxaabiistii layska qabtay waa la wada dilay. Laba maxaabiistii labada dhinacba xalay waa dileen. Kuwaas markay dileen Somalilanta iyo kuwan la dileen, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u foolxun wallaahi runtii. Adduunka maxbuus in la dilo waa ka ceeb, waa kana mamnuuc. Raggii Soomaaliyeed haween baa dagaal gelinaya. Adduunka waa waxa weeyaan waa dhalin rog, waa la yaaban yahay. Anuu meesha ku yaabay baan fadhiyaa. Haweenkii baa raggii waxaan ku saa hor ordayo galaay wuu waxaan ku rahday raggii waxaan warniyow, warniyow, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nabaddu waxay tahay, ilmadeeryaalow, arka dadku inay nabad ku noolaadaan, dadku inay ehel noqdaan, dadku inay ood wadaag. War waxaan ku rahday anigu shakhsiyan wallaahi runtii waxaa Telegramka yaalla marka arkay waxaa iisoo baxdayba dadka waddanka jooga inay dad waalwaalan yihiinba, dad miyir qaba inaysan haynba, waxa fiyooba inaysan haynba. Waxaan ku walaa nabadoonkooda walaa Abdullahi kuusuma ogolyahay iyaga waxaan wax walwaalan baan siriba. Waxa weeyaan qof meyida ama qof maxbuus oo lasoo qabtaa si silaca loo dilayaa. Qof waxaan ku rahday qaar xataa waxaa arkaya baabuur afka lagaga xiray, qaar gaari dabadii lagu xiray. War waxa weeyaan war adduunkii, war adduunka, adduunka, war dhulkii carradii waa haleyseen, carradii waa haleyseen wallahi. Abaartii adduunka bartaa ka dhacaysa. Waxa weeyaan dembigii dembi ugu xumaa waa ku dulgasheen, idinkoo islaayay, idinkoo waxaan ku rahday dhaawicini dhibtiraya, idinkoo maxaabiistii dilaya, idinkoo yaa xashaa wujuud yaa xashaa. Waxa weeyaan waa qofka danta idinka le fahma. Beelaha walaalaha ee ku kala dagaalamaya halkaas waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo caqligiinni waxaan ku iraaday caqligiinu ha shaqeeyo, dantiinana garta. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa haddaad daawatay channelkan subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.